Waa la hardamayaa, waa la isqabsanayaa. Waxa isjiidanaya ee isku dheggan waa laba qofood oo malaayiin qofood oo Soomaaliyeed baraha bulshada kala hadla. Waa Nidaamiye iyo Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob oo labaduba ka mid ah yuutubariska magaalada Muqdisho saldhigooda uu yahay. Dagaalka ayaa socda, labada qofoodna waxa ay isku qoonsan yihiin aragti. Sidoo kale waxaa laisku haystaa geedi socodka horumarka la xiriira dhinaca YouTube-ka. Dadka ayaa midba midka kale isku dayaya inay ka qabtaan oo ay kala celiyaan, laakiin dhug uma laha labadooduba warkaas iyo kala celinta walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah. Feer ayaa la isla dhacayaa. Waa kaa Xasan Toob oo ismilqinaya oo feer ku tuuraya Nidaamiye. Nidaamiye oo qudhiisa jawaab celinaya ayaa sheedda bidix ka soo tuuraya feer jawaab u eg. Inkasta oo gu'a ama da'du ay labadan qofood u kala run sheegtay, haddana waxaa gacan sareeyey Xasan Toob oo feer mid ka mida ilkaha Nidaamiye la haleelay, sabab u noqday in laga tuuro mid ka mida ilkihiisa. Tani oo gabtay ama keentayba in Nidaamiye uu in muddaaba ka baaqsado inuu fagaaraha qosolkii looga bartay lasoo shirtago. Dabcan waxaad isweydiinaysaa haddaba su'aalahan.
Maxaa Cabduqaadir Cabdulaahi Sahal Nidaamiye ku qasbay inuu Durdur Meediya ku laabto iyadoo la ogaa wixii kol hore dhacay? Maxay mid ka mid a ilkihiisa oo dhoola caddeynta ku qorxanaa maanta u maqan yihiin? Sideese ku dhacay dagaalkan oo iyadoo lasoo wada jeedo isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho ay iskugu fara saareen Nidaamiye iyo sidoo kale Xasan Toob, halkaasna uu Cabduqaadir Nidaamiye qayb ilkihiisa ka mida oo muhiim u ahaa dhoola caddeyntiisa ku waayey? Si aad u ogaato xaqiiqooyinkaas, ku soo dhowow barnaamijkan gaarka ah, subscribe-na inoo saar janaalkeenna. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xaqiiqooyin iyo xogo kaa qarsoonaa oo aad u baahan tahay inaad ogaato. Inta aanan kuu sheegin su'aalaha aan kuu soo bandhigay jawaabahooda, daawade, si maskaxiyan ah isku weydiiyuu ahaa qofka ka duubay muuqaalkan ay Nidaamiye iyo Xasan Toob isdagaalayaan. Waxaad ogaan doontaa in qofkaas yahay qof rufyaana kana dhex shaqeeyay inay marka horeba isku dhacaan, isaga oo doonayo inuu muuqaalkan ka duubo. Waxaana sidoo kale arrintan tahay mid dad badan fajicso ku noqotay markii Durdur Media lagu arkay Cabduqaadir Nidaamiye, balse tani ay noqotay in Xasan Toob ay waajib noqoto inuu Nidaamiye wada shaqayntii kala dhexaysa soo celiyo, isaga oo ku qarinaya inuu baraha bulshada galo dagaalka isaga iyo sidoo kale saaxiibkiis ku dhex maray isgoyska Dabka oo dadka isku dirayay ay muuqaal ka duubeen. Muuqaalkii ay ka duubeenna waa kan hadda aad aragtaan, inkastoo uu mugdi ku jiro, balse qofka si aayar u daawada iyagana yaqaana wuxuu arkayaa in ay iyaga yihiin. Taas waa xaqiiqada koowaad oo inay isdagaaleen aad ku ogaan karto. Tan labaadse waxay tahay, bal daawo muuqaalada maanta ee Durdur Media ee Cabduqaadir Nidaamiye, ama ka daawo janaalka uu isagu leeyahay ee Abaal Media. Waxaad ku arkaysaa in Nidaamiye mid ka mid ilkihiisu jaban tahay, taas oo ka timid feer habeen habeenada ka mid isgoyska Dabka uu Xasan Toob kula dhacay. Naga raalli ahaada, waan kaftamaynaay, laakiin dagaalku wuxuu ahaa mid itus oo itaabsiyo aad aragtaan. Dad badan waxa ay la yaaban yihiin kusoo laabashada Durdur Media ee Cabduqaadir Nidaamiye. Tani ma ahan mid la yaab leh, sababtoo ah waxaa jira falsafado badan oo uu Durdur Media adeegsaday Xasan Toob si uu Nidaamiye ugu soo celiyo, iyada oo sidoo kale qaarkoodna ay sababtay in halkaasi uu ka dhasho dagaal, iyadoo isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho oo bartamaha Xamar ah la iskugu fara saaray dagaalkaas. Waxaana sidoo kale halkaas ka dhashay in labadooduba ay wada gaaraan saldhig ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Waaberi, oo ay iyagu halkaasi u tageen dacwad, balse markii dambe la xaliyey, maadaama dadkani ay ahaayeen dad hore saaxiibo u ahaa, dadka inta badan saldhigga joogana ay qaarkood aqoonsadeen. Aan ku weydiiye daawado, ugu horreyn marka aad Cabduqaadir Cabdulaahi Sahal Nidaamiye ku aragta Durdur Media, maxaa kugu soo dhacay? Dad badani waxay isweydiinayaan sida caqligal ay ku noqotay in Durdur Media uu ku soo laabto Nidaamiye oo ay dad badan u xagliyaan inuu isagu jabsaday janalkooda, balse aan inagu xaqiiqo u haynin, taasoo aan leenahay weli lama oga qofka jabsaday Durdur Media marka laga soo tago wax iyaga u gooniya. Hadda waxaa dhacay isbeddelkii hore ka duwan, iyada oo sidoo kale xaaladdu imika ka duwan tahay tii hore. Cabduqaadir Nidaamiye iyo Durdur Media hadda waa dad saaxiiba oo heshiiyey, waana ku faraxsanahay heshiiskooda, balse dhibaato badan ayaa ka horreysay oo ay qayb ka tahay in Xasan Toob lagu qasbay inuu ninkan ka shaqaalaysiiyo Durdur Media ama ay wada shaqeeyaan, kadib markii feer uu ilkaha kaga jebiyey isgoyska Dabka iyadoo lasoo wada jeedo, weliba saacaddu tahay xilli makhrib ah, taas oo noqotay fajiciso. Arrintan waxa ay noqotay arrin laga qariyay gebi ahaanba yuutuubarada magaalada Muqdisho oo iyagu ah dad inta badan aad ugu dhoondaloola xogna ka haya dadka kale ee saaxiibadooda, iyada oo sidoo kale Nidaamiye iyo sidoo kale Durdur Media, ama aan dhinac kale u dhigay Nidaamiye iyo Xasan Toob, dagaalkoodu noqday mid aan la ogeyn lana qariyey wixii dhacay oo dhan. Balse muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa xaqiiqada ku saabsan dagaalkooda, iyada oo halkaasi Nidaamiye dhibaato weyn ka soo gaartay.
Inkastoo markii dambe la xaliyey dhibkooda, balse weli waa uu dhibane dhibkii gaaray ah. Hadda marka aad daawanayso muuqaalada Durdur Media, waxaad arkaysaa isbeddel weyn oo ku dhacay fanaankii caanka ahaa ee Nidaamiye. Mid ka mid a ilkihiisana ay maanta waajib noqotay inuu faruuryaha afka saarto, sababtoo ah ilkihiisa mid ka mid a ayaa jaban, gees ayayna ka jaban tahay sida aad hadda aragto. Balse ka hor muuqaaladiisa waxay ahaan jireen sidan oo ah si ka qurux badan sidii hore, dhoola caddeeye dadku la yaabaan ayuuna ahaan jiray. Sawirkan waxaan ka soo dejinnay barta Facebook uu ku leeyahay profilka dambe, waana sawirka u saaran. Inkastoo sawirkan laga qaaday xilligii uu dhoola caddeynta ku wanaagsanaa, macnaha waxaan ula jeedaa xilligii ay ilkihiisu ahaayeen kuwo isku xidhan. Maantase way ka duwan tahay taas. Dagaalkooda ayaa waxa uu yimid kadib markii Durdur Media iyo Xasan Toob dadkii ka dhex shaqaynayay isku dirka Nidaamiyi iyo sidoo kale Xasan Mustafa Isxaaq, oo ay dadku sidoo kale u yaqaanaan Xasan Maamow, caanna ku ah magaca Toob, la sheegay in isaga iyo saaxiibkiisba dagaal weyn la dhex dhigay. Waxaa jiray dad muddo ka dhex shaqaynayay isku dhacooda, innaga oo ayn ujeeddadeena ahayn inaan iyaga isku sii dirno, balse dadka Soomaaliyeed waxyaabaha laga indha qariyey ee gacnaha indhaha laga saaray ayaan doonaynaa inaan soo bandhignee. Bal daawo oo si fiican u dhigo muuqaaladii hore ee Durdur Media ama baraha bulshada ee kale, sababtoo Nidaamiyo waxa uu ahaa nin bulshaawiya oo ay dadkiisu jecel yihiin, meel kastana kasoo muuqan jiray. Sidaasoo ay tahay marka waxaad arkaysaa muuqaaladii hore ee Nidaamiye oo ka duwan kuwa maanta, iyada oo ninku markaa ahaa wiil aad ugu wanaagsan dhoola caddaynta, qosolkana uu babanka ahaa, balse maanta wax badan ayaa isbedelay.
Xasan Toob tani waxay ku noqotay su-aal hortaagan. Markii la garnoqsadayna waxaa waajib ku noqotay in arrintan xalka keliya ee laga gaari kara ay tahay in dib uu u shaqo bilaabo Nidaamiye janaalka Durdur, sidoo kalena la siiyo mushaar joogto ah, iyo iyadoo sidoo kalena meesha laga saaray in khilaaf iyo sidoo kale isqabsi dambe halkaasi uu ka dhasho. Xasan Toob iyo Nidaamiye oo inta aan ka ognahay ka mid a saaxiibada inta badan isla soo jabay ee baraha bulshada, si gaara YouTube-ka, ayaa hadda dib u midoobay kadib markii ay isku gacan qaadeen. Inta badanna Soomaalidu waxay tidhaahdaa raggu marka ay gacanta isa saaraan ayay ogaadaan saaxiibtinimada iyo sidoo kale kalgaceylka dhexdooda ah. Ka horse ishuruuf, isqabqabsi iyo muran ayaa dhexdooda ahaa. Xasan iyo Nidaamiye ayaa hadda dhabaha u xaaraya xiriir sal adag oo labadooda ah, waxaana ay taasi keenaysaa in ay hadda iyo wixii ka dambeeya ay sii barataaraan dadaalkooda ku aadan wada shaqaynta. Intiina aanan ogeyn, waxaa suuragal ah aan dib idinkaga dabageeyay in labadan qofood ay isku qoomeen arrintii la xiriirtay jabsashada YouTube-kii Xasan Toob ee Durdur Media ee ay ku xirnaayeen boqolaalka kun ee qofood, kaasi oo Xasan uu sheegay inuu jabsaday ama ka dambeeyeyba ninka la yidhaahdo Nidaamiye, halka Nidaamiye uu dhankiisu sheegay in warkaasi uu ahaa war kuturo kuteena oo aan waxba ka jirin. Si kasta oo ay isku qabsadeen, isku dhegeen, ilaamaa waxay gaartay markii ugu dambeysay fagaaraha ay isku garaacaan oo loo kala baxay. Haddase waa laba qofood oo aad aragtaan iyaga oo isla hor fadhiya hal janaal oo ka wada hadlaya hal mowduuc oo farxaya oo qoslaya. Haddaba ma arrintan duruufta ayaa sabab u noqotay, mise isgacansaarkoodii waxa uu dhabaha u xaaray xal weligood ay ku naaloodaan oo ay ku nastaan oo ay ku farxaan, malaayiinta ama boqolaalka qofoodoo ka dada ee ku xiranna ay kusoo jiitaan? Waa su-aal weyn oo dadku intooda badani ay isweydiinayaan. Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob iyo Nidaamiye oo labaduba sidoo kale ah wariyayaal ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin qadiyadooda ku aadan feerka iyo faralaabka ay isla dhaceen. Laakiin qaarkood dadka daawanayay habeenkaas oo muuqaalkan hadda aan idiin soo gudbinay ee naadirka ah haleelay waxay sheegeen in markii dambe oo ay feerka isla dhaceen oo nin walba tabartiisa ay unu sheegtay inay xabadka isgeliyeen kuna heshiiyeen inay halkaasi kasii wadaan dadaalkoodii wax wada qabsiga ahaa, kicinta janaaladooda YouTube-ka iyo sidoo kale in ay noqdaan laba saaxiib oo isku faraxsan, halkaasna lagu soo afjaro colaad aada u badatay oo in badan oo ka mid ah YouTube-leyda magaalada Muqdisho ee hal abuurka iyo sidoo kale fikradaha saliimka ah waayeyba ay u noqdeen shaqo abuur. Labadan qofood ayaa hadda wajahaya saaxiibtinimo sal adag, ileen raggu marka ay isfeeraan waa ay saaxiibaan. Tolow caku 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 yaab la arag. Waa Nidaamiye iyo Xasan Toob oo hadda qoslaaya oo faraxsan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa idinla hadlaya waa saaxiibadiin Cabdulaahi iyo Munasar. Janaalska hadba midkaad ka daawanaysana subscribe iska saar iyada oo aan wereeriso ahayn. Ciao.